Meel xisbiga Kulmiya uu kaga hadlayo ceebtii uu geystay, meeluu kaga hadlayo guuldarradii uu geystay, meeluu kaga hadlayo qaranjabka inagu dhacay, meeluu kaga hadlayo qarankeenna uu qaawiyey inanka yaree qalaskii, runtii anigu maan arag. Maxamed Abiibow, wax badan oonu kaa dhegaysanay way jirtay, laakiin Cabdikariin Axmed Moogaa dhul iibiyey dan guud ah lagaa dhegaysan maayo, iyadoo aad hadalka gees marinayso dadkii dalkan iyo dadkan hantidii ka dhexaysay xaraashay inna xoog ku haysta. Waxaan jeclaan lahaa Maxamed Abiib inuu baahida Ruqay taallo ka hadlo oo biyo la'aanta ka hadlo, MCH-ka ka hadlo, waddooyinkeeda ka hadlo, cuntadeeda ka hadlo, beeraheeda ka hadlo, caburinta dowladdu ku haysa ka hadlo ayay ahayd. Mucaaradka Waddani haddaanu nahay, Cabdikariin Axmed Mooge wuxuu noo yahay annaga model aanu ka iibinayno dadka oo aanu leenahay, war Cabdikariin tallaabadaa uu qaaday baanu wada qaadi doonnaa haddii aana doorataan, haddii Ilaahay idmo.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeexa xisbiga Wadani, Weli Cabdi Jaamac, oo si gaara ula hadlayay MMTV, ayaa waxa uu ka jawaabay dhaliilo uu maayirka Hargeysa u jeediyey xildhibaan Maxamed Abiib oo hore uga soo baxay isla xisbigan Wadani, balse wakhtigani ka tirsan urur siyaasadeedka ka. Gudoomiye Weli waxa uu meesha ka saaray inuu jiro dhul danguuda uu iibiyey maayirka magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay xaaladda ay wakhtigani ku sugan yihiin maxaabiistii Somaliland looga qabsaday dagaalkii dhowaan ka dhacay gobolka Sool, oo guud ahaanba intii badneed uu gacanta Somaliland uu wakhtigani ka baxay. Gudoomiyaha oo arrimahaasi iyo arrimo dheeraada faahfaahinaya waxaa hadalladiisi ka mid ahaa.
Shirkayga jaraa'id maanta laba qodob baan kaga hadlayaa. Qodobka koowaad, Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin hadal badani hooyaday dhabayay buu yidhaahdaa. Xildhibaan Maxamed Abiib oo runtii saaxiibkay ah oo nin aad iyo aad iyo aad u ixtiraamo ah, bal amarka Ilaahay awal hore hadalkiisa dhegaysigiisa waan ku raaxaysan jiray, waan ku celceshan jiray, sababtoo ah waxa uu ka hadlayaa xaqaa'iq bay u badnaan jireen. Marmar baan isodhan jiray, niyo tolom aduu kaa dhex hadlayaa, oo su'aalo badan oo aanu isweydiinay ayaan jawaabteeda isaga ka heli jiray. Xalay markaan ninkaa hadalkiisa dhegaystay xildhibaanka ah, yalaaluga ay qabatay, yalaalugu ayaa qabatay. Sababtuna wax kale maaha, hadalkii xaqaa'iq kuma fadhiyin. Markuu leeyahay Cabdikariin Axmed Mooge maayarka magaalada Hargeysa ayaa dhul iibiyey, dee Maxamed Abiibow, wax badan oonu kaa dhegaysanay way jirtay, laakiin Cabdikariin Axmed Moogaa dhul iibiyey dan guud ah lagaa dhegaysan maayo, iyadoo aad hadalka gees marinayso dadkii dalkan iyo dadkan hantidii ka dhexaysay xaraashay, inna xoog ku haysta, inna xaraashay, inna xoog ku haysta, adigoo runtii arkaya inaad Cabdikariin oo aad og tahay culayska lagu hayo oo tallaabo qaadila horumarineed ee magaalada lagala dagaalamayo, intaa yaruu garifgarif leeyahay, runtii inaad ugu ducaysay ahayd, may ahaynse inaad kabradda soo fadhiisato. Hadalkuna hadduu kaa noqdo istus siyaasadeed macno badan ma sameeyo. Waxaan jeclaan lahaa saaxiibkay, anuu Cabdikariin afayeenumehi, balse xisbiga mucaaradka ee Waddani haddaanu nahay, Cabdikariin Axmed Mooge wuxuu noo yahay annaga model aanu ka iibinayno dadka oo aanu leenahay, war Cabdikariin tallaabadaa uu qaaday baanu wada qaadi doonnaa haddii aana doorataan, haddii Ilaahay idmo, oo inaannu ka wanaagsanaano mooyaane ka liidan mayno. Good example isagaa noo ah, waanu runtii inoo wada yahay. Maxamed Abiib xildhibaan xisbiga Waddani ka soo baxay weeyaan, Cabdikariinna waa xildhibaan ka soo baxay. Waxaan jeclaan lahaa Maxamed Abiib inuu baahida Ruqay taallo ka hadlo oo biyo la'aanta ka hadlo, MCH-ka ka hadlo, waddooyinkeeda ka hadlo, cuntadeeda ka hadlo, beeraheeda ka hadlo, caburinta dowladdu ku haysa ka hadlo ayay ahayd. Laakiin Hargeysa oo anu aan ogahay runtii maayarkii ugu wanaagsanaa taariikhda oo Ilaahay iyo ummaddiisuba ka markhaati tahay inuu soo maray, inuu runtii xan iyo xajiimeyn uu u sameeyo, runtii waan aad baan uga soo horjeedaa. Waxaan markhaati u ahay Rabadaan baan u malaynayaa 27-keedii, 28-keedii, 29-keedii, saddexdaa maalmood mid ahaan baan suuqa u baxay. Waxaan Ilaahay la hortegayaa Cabdikariin oo gaadhi aan dadku ku aqoon wataa.
Oo dad masaakiina si qarsoodiyo ugu qaybinaya. Maan jeclayn sirta Cabdikariin iyo Ilaahay ka dhaxaysa ee uu siraysanayay inaan saxaafad ka sheego, laakiin waxaa igu kalifay Maxamed Abiib oo yidhi Cabdikariin waa wuxuu istusaa dadka lacagta leh, ayaa waxaan doonayaa inaan u sheego inaan ninkaas oo meel madow goor madow maraya oo aan kamarad wadan oo ummadda u qaybinaya danyarta ah waxay ku farxaan ayaan weliba anigu si meel il dheera ka arkay. Asaan ninkaas tolomaanu maayarkii ahayn. Nin ila joogay baa igu yidhi, maya wallaahi waa isagii, muxuu wadaa? Wuxuu igu yidhi dadkaa masaakiintee ku ururay ayuu lacag u qaybinayaa, waxna waa xaqal ciid, waxna waa waxay raashinsiiyaan. Markaa ninka halkaa maraya ee mushaharkiisii u qaybinaya masaakiinta, waan ka xumahay inuu yidhaahdo runtii dantii guud ayuu iibiyey. Dhulkan runtii oo carabka ku dhuftayna Maxamed Abiib caddayn uma hayo ee wuxuu ku wanaajisanayaa hadalka kamaradda. Isaga runtii intaasaan kaga baxayaayo. Waxaan leeyahay Maxamed Abiibow saaxiib, wax badan baanu kaa dhegaysanay, hadalkaaga ku raaxaysanay, xaqaa'iq badan buu ahaa, laakiin imika been aan geedna loogu soo gama baad sheegaysaa. Waxaana jeclaan lahaa xildhibaanku inuu arrimaha qaarkood raaligelin ka bixiyo. Haddii wax yaro hoosoo individual interest uu jiro oo xildhibaanka uula tegay Cabdikariin oo Cabdikariin ka cudur daartayna, waxaan jeclaan lahaa inaanu runtii cadho badan ka qaadin, annaga xallin doona. Qodobka labaad, waxaa saxaafadda haystay ilaa xalay runtii islaan hooyaa oo da'a oo u wareysanaysay, waraysigeedu yaallay telefishinka ilaa Bulsha TV. Islaantaasi waxay ka hadlaysay maxaabiistii lanagaga qabtay dagaalkii Gooja Cadde. Waxay tidhi runtii meel lagaga hadlayo iyo meel loogu damqanayo maana arag bay tidhi. Waxaan leeyahay hooyo, dhaxaan jallaadne dheg baan jalaq naloo siin. Xisbiga Kulmiya waxaan ognahay in maanta xuduuddeenni ay oog noqotay, ciidamadeennii la hayo, waxna la laayay, hubkiina lala hadhay. Hadhow bay odhan doonaan ciidamada lagama hadlo. War ciidamada in loo hadlo, baahidooda laga hadlo, dhaawacooda laga hadlo, maxaabiistooda laga hadlo, daryeelkooda laga hadlo, la daneeyo. In aan la danayn dadka kale, ciidamada in la daneeyaa waa waajibina saaran, waayo dhibta ugu badan iyaga ayay ku dhacaysaa hadh iyo habeen u taagan difaaca qaranka, dalka iyo dadka. Waxaan leeyahay islaantaa hooyada ah ramaha ay ka hadashay ee runtii aniga jidhiidhaco badan igu sameeyey oon ka gemi waayey. Waxay tidhi habeen iyo maalin waanu qaylinaynaa annagoo hooyooyina ayuunbaa damqanaynaa, dadkii looma damqanayo. Waa runteed, been may sheegin. Waxaan markhaati u furayaa hooyadaa da'da ah. Waxaan leeyahay askarta la haysto maanta cidda u damqanaysa ee dhibtooda ku dhacayso cid kale maaha, waa ubadkoodii, waa waalidkood iyo ooryihii ay qabeen ayaa runtii dhibtaasi ku dhacaysaa iyo eheladoodii. Laakiin dalkan iyo dadkan ciddii ka mas-uulka ahayd oo xisbiga Kulmiye ah meel ay ku soo qaadeen, meel ay ugu damqadeen, meel ay ku hadal hayaan midna ma jirto. Inta ay xafladaha quruxda badan samaynayaan, ay isaga gooshayaan min bari min galbeed, waxaa ka khayr badnaan lahayd iyagoo eheladooda askartaas 300 300 amba 400 400 amba kolba wixii ay u heli karaan inta carruurtooda siiyaan, kuwii dhaawacmay iyo kuwa dhintay iyo kuwa la hayo, weliba khaasatan kuwa maanta aan geeri iyo nolol midna ahayn ee gacanta Khaatumo ku jira, in la yidhaah bay ahayd waar intaa bal inta Ilaahay subxaana wa tacaala faraj idiin furayo, dhuunta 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 u qooya oo markay idila soo hadlaan wax u dira ayaa uga khayr badnaan lahayd. Meel xisbiga Kulmiya uu kaga hadlayo ceebtii uu geystay, meeluu kaga hadlayo guuldarradii uu geystay, meeluu kaga hadlayo qaranjabka inagu dhacay, meeluu kaga hadlayo qarankeenna uu qaawiyey inanka yaree qalaskii, runtii anigu maan arag. Markaa hooyadaana waxaan leeyahay iyo hooyooyinka la mid ah iyo carruurta la mida ee weeran, ee cadhada la weeran, ee ciilka la weeran, ee ceebta la weeran, waxaanu leenahay waanu idila qabnaa. Runtii waxaan u soo jeedinayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxweyne ka yahay Muuse Biixi Cabdi, oo aan aaminsanahay xilkiisu inuu dhammaaday, dibna aan u soo noqon doonin. Waxaan leenahay taariikhdaasi hadday xumaydna idinkeed ugu qorantay, hadday wanaagsanidna idinkeed ugu qorantay. Dalkan iyo dadkan idinkaa Ilaahay idinkala xisaabtamaya. Ha loo dhega nuglaado dhawaaqa ka soo baxaya dadka shacabka ee masaakiinta.
Cabdirasaaq Coomey iyo Cabdiqani Xabiib, MMTV, Hargeysa.
Macmiil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba Haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.